السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, idiinna soo dhaweynayaa. Kusoo dhawaada Albaaqiyaat iyo seasonkii lixaad oo aan kaga hadlayno kalkan barashada magacyada Ilaahay iyo micnooyinkooda iyo sifo kasta iyo micnahay leedahay. Runtii way sal ballaaran yahay magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisu, sharaxaadeeda iyo fahamkeeda. Waana runtii season wuxuu ahaa seasonada kale iiga duwan, mas-uuliyad gaara isaaran. Adigu dee sawiro uun qof u bareeray inuu Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisii iyo sifooyinkiisii yidhi waan ka hadlayaa oo waan sharaxayaa oo waan macnaynayaa, Ilaahayna cilmiga iyaga ogyahay. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay iwaafajiyo khayrka, ii yasiro inaan wixii ka saxan gaari maayo cilmiga oo dhane, wixii aan yar ee aan kasoo koobi karo, maadaama baahi badan loo qabo, dadku aad iyo aad iyo aad ay iiga soo codsanayeen in seasonkani ay rabeen inay Ilaahay subxana watacaala magacyadiisa bartaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay waafajiyo wixii aan ka dadaali karo ee aan saxo ee aan gartana Ilahay bay subxaana watacaala xaggiisa ka ahaatay, wixii aan khaldana naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay, ee in lay saxo diyaar baan u ahay. Aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah biidnillah waan rajaynaya waxaad ka filanaysaan iyo wax ka badan ba inaad maanta seasonkan insha Allah aad ka heli doontaan. Kolley wada dhammaystirin maayo magacyada oo dhan, laakiin bar ka midumaan kasoo qaadan doonaa seasonkan, oo wuxuu noqon doonaa kolba dhextaal baynu soo gelin doonaa, oo intaynu muddo qaadano ayaynu yaro kala jari, haddana season kale aynu dhex gelin, haddana waynu kusoo noqon. Sidaasaynu insha Allah biidnillah, haddii Allah Raxmaan yiraaho, aan yeelaynaa, si aan aniguna wax wanaagsan oo idin qalma aan idinku diyaariyo oo aan waqti u geliyo. Intaasaan kaga soo gudbayaa araartaydaa hore. Waxaan maanta ka hadli doonaa dhowr nuqdadood oo muhiima oo ka horeeya inaynu bilowno magacyada. Intaynaan magacyada baranin, horta waa inaynu ka horeysiinaa oo aynu isla fahanaa asalka diinta iyo barashadeedu waa yani waa maxay, maxay heday, martabad intee leeg buu cilmigu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ka taagan yahay, barashada Ilaahay iyo macrifadeedu intee ileeg bay muhiim tahay. Waxaynu kalooynu maanta ka hadli doonaa cibaadada iyo qeexitaankeedu maxay tahay, mise qeybood bay u qeybsantaa, sideebaa Ilaahay subxaanahu watacaala loo bartaa, maxay heday, masaaxaad bay leedahay amaba afar masaaxadood ama afar shay oo ay ku dul wareegto diintu baa jira. Marka afartaana maanta waynu qaadan doonaa. Kolley labada xalqadood ee u horeeya waxay noqonayaan uun araar guud oo aynu rabno inaynu ku gudagalno magacyada Ilaahay, waayo iyagoo aynaan fahmin labadan cashar ee wiigan iyo wiiga soo socda soo dhacaya, haddaynaan si fiican u fahmin way nagu adkaanaysaa oo waxoogaa qayriin buu noqonayaa in aynu casharada wadagalno oo aynu magacyada sidooda u bilowno, maadaama tahay wax la kala dhigdhigayo. Waa muhiim inaynu labadan cashar aynu qaadanaa. Waan rajaynaya insha Allah biidnillah inaad ka faaideysan doontaan, anaan idinkala faaideysan doono. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu bini aadamka ku beeray awood garasho oo uu kaga duway makhluuqaadka kale. Awooddaa garasho waa mid keensanaysa inuu bini aadamku raadiyo xaqiiqada uu adduunkan u yimiday iyo qaayada amaba hadafka ka dambeeya inuu adduunkan joogo iyo waxa ugu wanaagsan ee uu doonayo ama uu rabo ama laga doonayo inuu qabto intuu adduunka guudkiisa uu joogo. Haddaba waxaa jira baahiyo ay bini aadamku leeyihiin. Waxaa jira waxa la yidhaha xaajaad sufla, baahiyo hoose. Waxaa jira iyo xaajaad culya, baahiyo sare oo bini aadamku leeyihiin, iyo xaajaad muqadasa iyo waxyaabo muqadasa oo aan la dhaafi karin. Sida aynu waxyaabahaasoo dhan u kala fahno oo aynu baranana, waa inaynu ogaana asalka diintu maxay tahay. Asalka diintu waxay ku taagan tahay ama tiirka ugu hooseeya amaba halkay wax walbaaba ka bilaabmaan waa macrifat illah, waa in Ilaahay subxaana watacaala aynu barano. Fadliga Ilaahay subxaana watacaala barashadiisa uu kaga duwan yahay waxyaabaha kale caalamka la bartana waa sidabaa la yidhaahaa ay isku jiraan, yani in Yani bayna asamaai waalard, intay dhul iyo cir isku jiraan oo kale bay isku jiraan in Ilaahay subxaanahu watacaala, yani daat illah, Ilaahay subxana watacaala la barto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: fadlu kalaami illahi calaa kalaami khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi. Fadliga uu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisu calaa kalaami khalqihi, yani khalqigiisa hadalkiisa, ka fadli illaahi, waa fadligu Ilaahay subxaanahu watacaala ku leeyahay calaa khalqihi, yani khalqigiisa. Yani haddaan soo koobo xadiidka, waxaa laga wadaa macnaha soo Ilaahay inaga xaqay naguma laha oo dheeraad iyo fadli Ilaahay subxaana watacaala inaguma laha, saasoo kalaa ayuu kalaamka Ilaahayna uu yani uga sareeyaa oo uu fadli uga leeyahay kalaamka ay makhluuqaadku ilaahaan. Ilaahayna waa kii lahaa: ya bna Aadam utlubnii tajidnii. Ibni Aadamow, haddaad doonayso idalba buu Ilahay yidhi. Faidaa wajadtanii, haddaad i hesho aniga, wajadta kula shay, wax kasta waad heshay. Wain faataka faataka kulu shay. Haddaad Ilaahay subxaana watacaala baran weydood garan weydana, wax badan ayaad waayeysa intaad adduunyada guudkeeda ku nooshahay. Cilmigaynu usoo gulbanaa markaa martabat alcilm, ahamiyadda uu cilmigu leeyahay. Ma jirto meel ka sareysa amaba wax ka weyn oo qofka bini aadamkii intuu adduunka guudkiisa joogo uu ku dadaala oo cilmiga ka sareysa. Haddaad adduunyo doonaysa inaad hesho, waa inaad cilmi ku dadaashaa. Haddaad rabtid inay aakhiradaadu hagaagto, waa inaad cilmiga ku dadaashaa. Haddaad labadooda doonaysaba inaad wada hesho, adduun iyo aakhiradaadaba aad noqoto qof badbaadayna, waa inaad cilmiga ku dadaashaa. Haddii aanad cilmiga iswada siininna, haddaad cilmiga iswada siisana, barhkiibuu iskaa siinayaa. Haddii aad cilmiga barhkaa siisana, waxba ku siin maayo. Macnaha maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa qofku haddii yani uu xoog geliyo oo uu isiraa wax kasta baro oo uu dadaalo, in kamida cilmiga adduunka yaalla ayuunbuu helaya, ma wada baran karaya cilmigii oo dhan. Haddii uu isiraaho yani majaal mucayan oo kaliya ka barana, dee wuxuu noqonaya qof maxsuuro intaasun kusoo koobano, cilmigii kale oo dhan buu jahli ka noqonaya. Marka yani waxaa lagu leeyahay intaad dadaali kartood nooshahay noloshaadoo dhan, waa inaad ku dadaashay inaad wax barato. Waxaa la yidhi qofku wuxuu caalim noqdaa markuu dalab ilcilmi uu ku dhex jiro. Mar walba uu aqoontiisa sii kobcinayo, wax baranayaba, qofkaas caalim buu noqdaa. Marka uu qofku is ogaado inuu caalim yahayna, markaasuu jaahilnimada ay u bilaabmaysa. Yacni markaad maanta istiraado maanta ayaad maxay wax kasta taqaanaa, maalintaasaad ayaa jahliga kuu bilaabmaya. Idan halka waxaa inooga cad ayaa intaynu nool nahay oo dhan inaynu ku khasbannahay inaynu wax barano oynu aqoonteeni kobcino, khaasatan zamankan iyo waqtigan aynu ku jirnay iminka noloshii cararayso, ee waqtigii cararayo, ee maxay heday, yani wax kastaaba deg deg isku bedelayaan. Aqoontiibaa isbedelaysa oo koraysa oo wax badan baa isbedelaya, oo mar walba waxaad u baahan tahay inaad update ahaato ood aqoontaadii iyo cilmigaagii aad kobciso. Qodobka saddexaad ee aynu maanta rabnay isagana inaynu kusoo qaadano muqadimada waxa weeyaan inaynu barano, aynu si fiican u barano Allaha wax amraya inta aynaan baranin amarku Ilaahay soo rogay. Macnaha inta aanad ku dadaalin inaad ogaato maxay heday wuxuu Ilaahay kuu xalaaleeyey iyo Ilaahay wuxuu kaa xaarantinimeeyey, waxaa ka muhiimsan inaad barato Allaha ku amraya wax kuu sheegaya. Haddii aad Allaha barato, waxa kuu fududaanaya inaad amarkii qaadato. Laakiin haddii aad amarkii uun intaad barato aad Allihii amarka soo dejiyey aad garan weydo, waxa kuu fududaanaysa inaad ama awaamirtii lagu faray iyo wixii laguu sheegay aad si fudud ku jabiso. Macnaha waxa weeyaan qofku markasta oo uu garanayo, yacni mathalan maamulahaaga waa taqaana, qofka ku maamulaya, haddii uu ku yidhaa waxaa sameeya, already shakhsiyadiis baad garanaysaa, waad garanaysaa waxaa siduu ku yidhi u sameyn weydo waxa ka dhalan kara, soo maaha? Saasoo kale waxa weeyaan, walilaahi almathal alaclaa. Dabcan haddii aynu Ilaahay barano oo aynu si fiican Ilaahay u naqaano, Allaha wax amraya aynu garanayno, waxa inoo fududaanaysa inaynu awaamirtiisi sidii saxda ahayd ee Ilaahay subxaanahu watacaala inaga doonayay aynu u qaadano. Haddii aynu garanaynin Ilaahayna aynu barano uun maxaa xalaala, maxaa xaaraanana, oo waxa aynu dunuubta iyo qaladaadka aynu ugu dhacno. Waana mushkilada caalam alislaami maanta haysata ee saxaabadii oo inaga yaraa ay calamadoodu meel kasta adduunka ay uga lulanayeen.
Waayo Ilaahay bay subxaana watacaala yaqaaneen. Markay Ilaahay subxaanahu watacaala barashadiisa ay ku kaaftoomeenna, waxa u fududaatay in awaamirta Ilaahay ay sida ugu wanaagsan ay u qaataan. Waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ku lahaa: "Wacada Allahu aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna." Ilaahay subxaana watacaala uu ballan qaaday inay iyagu dhulka qabsan doonaan, ay istikhlaafi doonaan dhulkaas. Idan farqiga iyaga iyo inaga inoo dhexeeya waa mid cad. Iyagu Ilaahay bay subxaanahu watacaala barteen, kadibna manhajkii Ilaahay bay raaceen, kadibna waxay mutaysteen inay helaan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday. Su-aalkaasi clear maaha, ma cadda? Taasina waa taas. Marka waxa weeyaan qodobka waxaynu aada iskugu baraarujinaynaa ee aynu seasonkanba u bilownay waxa weeyaan inaynu baradho Allahayna amraya intaynaan horta awaamirta aynaan u gelin. Taasina waa taas. Qodobka afaraad een rabo maanta inaan ka hadlay isagana waxa weeyaan ay tahay inaynu isla fahnaa in Ilaahay subxaanahu, alcilmu bikhalqih, in Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabuhu abuuray la bartaa waa asli salaax dunya, waa halka ay ka saxsanto amaba aasaaska ay nolosha adduunya ka saxanto. Waalcilmu biamrihi, Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisoo la bartaana waa aslu salaaxi alaakhira, ya waa asalka Ilaahay subxaanahu watacaala oo la bartaa. Waalcilmu biamrihi, Ilaahay awaamirtiisoo si fiican loo bartaana waa aslu salaaxi alaakhira, waa halkay ay ka hagaagayso aakhiradeenu. Mar walba cilmi baynu kusoo noqonana, ma arkaysaa? Cilmu bikhalqihi maxaa laga wadaa? Markaa waxaa laga wadaa alcilmu bikhalqihi waa takhasusaadka aynu baranay ee jaamacadaha aynu ku dhigano ee aynu nolosheena adduunye ugu baahan nahay, sida mathalan sayniska, caafimaadka, muxuu ahaye, injineernimada amaba handasada, farmasisiska. Waxyaabahaas baa la yidhaahaa alcilmu bikhalqi, amaba waxyaabaha aynu makhluuqaadka Ilaahay subxaana watacaala u abuuray ay adduunka u isticmaalaan. Taasina waa wax wanaagsan oo muslimiintu way u baahan yihiin, waanay ku khasban yihiin inay yeeshaan cilmiga si ay uga maarmaan ugana kaaftoomaan dadka kale oo ay u noqdaan dad awood leh. Marka waxaa la yidhaha alcilmu bikhalqihi baa la yidhahaa. Marka kaas maxaa adduunyada ku hagaagta. Alcilmu biamrihi markaa uu ka duwan yahay, in Ilaahay subxana watacaala awaamirtiisa la bartaana waa aslu lcibaada, ya yani aslu salaaxi alaakhira. Haddaynu doonayno aakhiradeenu inay hagaagto, waa inaynu fahamnaa inay tahay inaynu baranno cibaadooyinka. Tamaam. Cibaadaduna laba bay u qaybsantaa, halkan aynu iminka ku qaadan doonaa. Intaynaanu gelin, aayad Qur'aana oon mar walba kusoo celceliyaa jirto oo Ilaahay subxaana watacaala suuratu Daariyaat ku lahaa: "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun." Aayaddaasi waxay mar walba waa dhankii laga eegay, waxay caddaynaysaa oo si clear u sheegaysaa in ay tahay asalka dhan ee adduunka loo keenay jin iyo insiba inay tahay inay Ilaahay caabudaan. Tamaam. Waana ta aakhiradeenu ay ku hagaagayso. Haddaba cibaado maxaa laga wadaa? Cibaado maxaa laga wadaa? Ilaahay subxaana watacaala waa kan yidhi: "Ilaa liyacbuduun." Maa hiya alcibaada? Cibaadadu waa maxay? Cibaadada waxaa la yidhaahaa waa taacatun, waa waxa weeyaan waa adeecitaan, tawciyatun mamsuujatun bimaxabatin qalbiya. Waa cibaadadu waxaa laga wadaa waxa weeyaan waa u hogaansanaan qalbiga ka imanaysa, may waa u hogaansamaan ay ku laran tahay jacayl qalbiga ka yimid, aasaaskiisa iyo tiirka uu ku taagan yahayna ay tahay macrifat illaah, Ilaahay subxaana watacaala barashadiisa yaqiiniya oo hub, yani aada hubtid inaad Ilaahay subxaana watacaala garanayso, taasoo keensanaysa markaa sacaadatun abadiya, farxad waarta ayay keensanaysaa haddaad intaa la timaado. Mar labaad baan ku celinayaa, maxaa laga wadaa cibaado? Cibaado waxaa laga wadaa waa u hogaansanaan, maxay heday, tawciya oo qofka ikhtiyaari ugu yani uu ku imanaysa, mamsuuja taasoo ku laran bimaxabatin qalbiya, yacni jacayl qalbiga ka yimiyo doonitaan aad Ilaahay subxaanahu watacaala jeceshahay oo doonaysa baad u cibaadaysanaysaa. Aasaaskeeduna waxa weeyaan macrifo, waa garasho yaqiiniya ay hubitaan la soconato, yacni si adigoo huba ayaad Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaysaa. Taasina waxay keensanaysaa sacaadatun abadiya, farxad waarta Ayay keensataa marka cibaadada noocaas oo kale. Yani waxa weeyaan, Ilaahay uma caabudaysid si inaad Ilaahay ka cabsanaysid oo kale, ee Ilaahay waxaad u caabudaysaa bimaxaba, adigoo qalbigaaga iyo niyadaada iyo ruuxdaadaba ay ku jirto inaad Ilaahay subxana watacaala jeceshahay. Cibaadadu markaa labay u qaybsantaa: waa cibaada tacaamuliya iyo cibaada shacaa'iriya. Maa hiya cibaada tacaamuliya? Maxaa laga wadaa cibaada tacaamuliya? Waxaa la yidhaahaa cibaadooyinka la dhaqanka, yacni wax kasta oo bini aadamka aad kula dhaqmaysid ayaa la yidhaha cibaada tacaamuliya. Waa waxay bini aadamka ku wada dhaqmaan ee akhlaaqiyaadka loo yaqaano. Cibaadaad shacaa'iriya maxaa laga wadaa? Waa sida xajka, soonka, salaada, waxyaabaha muuqda, zakada ayaa la yidhaha cibaadaad shacaa'iriya. Yacni waa cibaadooyin si gaaro loo guto, waqtiyo gaarana la guto ayaa la yidhaha cibaadaad shacaa'iriya. Labadaas cibaadooyinku markaa u qaybsamaan. Qofka mu'minkiina waa mid multasim ah, ku xidhan oo ku toosan manhajka Ilaahay, noloshiisa oo dhan ay tahay manduumad qiyam, mid ku dul wareegaysa oo ku dul wareegaysa oo dul socota qiyamku Ilaahay subxaana watacaala adduunkan inoo dhigay. Mu'minku wuxuu leeyahay furuud, oo wuxuu leeyahay waxyaaba uu Ilaahay ku faral yeelay, wuxuu leeyahay sunan, wuxuu leeyahay waxyaabo mubaaxa oo loo baneeyey, waxaa jira waxyaabo la makruuha oo la inoo diiday. Marka waxa weeyaan, waxaasoo dhan yaa waa muhiim qofka mu'minkii inuu barto si ay cibaadaadka aynu kor kusoo xusnay ay u taxqiiqsamaan loo aqbalo. Ya waxaa kaloon kusoo gabagabaynayaa, may intaanan gabagabaynin, waxaan ku darayaa cilmiga, yani in Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisa amaba khalqigiisu, cilmiga, yani cilmigan soo sheegaya lahaa, cilmigan maadiga ee ah handasada amaba caafimaadka ama tibka, waxyaabahaasi waa fardu kifaaya in la bartaa, oo cid kasta way, yani cid kasta khasab kuma aha inay bartaan. Dad, yani haddii mujtamaca in kamida dadku ay bartaan, inta kale wuu ka dhacaya waajibkii. Laakiin cilmigan kale waxa waajib ku ah qof kastaaba inuu barto si uu ugu gudan karo cibaadooyinkiisa bicilm, isagoo garanaya Ilaahay subxaana watacaala. Yani waa inaad tiraahdid: Ilaahay seen u caabudayaa? Yaa maxay heday? Maxaa ii xalaala? Maxaa ii xaaraan ah? Maxay salaadaydu ku buraysaa? Maxay ku hagaagaysaa? Waxaasoo dhan waa inaad taqaanid. Qofku haddaanu intaaba garanaynin, siduu markaa noloshiisa Ilahay subxana watacaala u caabudaya? Marka waxa weeyaan, waxaa jira fardu kifaaya iyo fardu cayn. Fardu kifaayuhu waxa weeyaan waxa dadka qaar ay baran karayaan, inta kalena dadka ka dhacaysa. Fardu caynkuna waxa weeyaan waxa qof walba waajib ku ah inuu ka barto diintiisa. Waxaa la yidhaahaa alcilmu biamri illah, in Ilaahay subxaana watacaala waxyaabuhu ina amray la bartaa, yaxtaaju ilaa diraasa, wuxuu u baahan yahay barasho. Waalcilmu billahi, in Ilaahay laftigiisa la barta, yani Allah subxana watacaala la bartaana, yaxtaaju, waxay u baahan tahay, ilaa mujaahada, dadaal bay u baahan tahay. Diraase iyo mujaahaday kala yihiin. Midi waa dadaal waafajin Ilaahayna la socoto, oo ah inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aada barato. Midina waa dadaalo, waa diraaso, oo waa inaad barato uun oo aad waqti gelisood baratuun bay kaaga baahan tahay. Okay, qodobka kalean u gelayaan raba inaan maanta isagana ka hadlaa waxa weeyaan sida Ilaahay subxaana watacaala loo bartaa. In badanna waan kasoo hadlay qodobka, laakiin way ka fursan weyday inay la socoto muqadimadana. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dadaan xalqadihii hore maqlin oo iminka inagu cusub oo aan u dulmaraya insha Allah. Say Ilaahay subxaana watacaala loo bartaa? Kow, waxaa Ilaahay subxaana watacaala loo bartaa annadaru fi aayaati illahi alkowniya, in Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisa kowniga ah ee uu abuuray la barto oo lagu yani si fiican loogu fiirsado oo la eeg eego oo lagu ta'amulo oo la isweydiiye: Ilaahay subxana watacaala dhulkan muxuu u abuuray, oo cirkan muxuu u abuuray, oo buurahan siduu sidan ugu abuuray, oo xayawaanaadka siduu u abuuray, oo bini aadamka siduu u abuuray, xataa jidhka bini aadamka iyo say u kala dhigdhigan yihiin iyo waxyaabahaasoo dhan ayay maxay heday ayaa muhiima inuu qofka bini aadamkii uu ku fiirsadhaygogo oo uu eego. Idan waxaa la leeyahay, si aad Ilaahay u barato, laabudda an tatafakara fi makhluuqaatih, waa inaad ku fiirsadhaygagto Ilaahay subxaana watacaala makhluuqaadkiisa. Walaayaatu, aayadaha ka hadlaya Ilaahay subxaanahu watacaala, aayaadkiisa kowniga ka hadlayaana Qur-aanka waa ka buuxaan oo waa ku jiraan, oo intaasoo jeer ayay Qur-aanka kusoo noqdeen. Imise jeer bay kusoo noqdeen baad u malaynaysaan aayaadka kowniga? 1300 oo aayadood ayaa ka hadlaya kownkan iyo siduu u shaqeeyo.
Takhayal adigu, 1300 oo aayadoodoo Qur-aanka ka midii waxay ka hadlayaan annadar fi aayaati illahi alkowniya, sidii aynu u fahmi lahayn uguna fiirsi dhaygagi lahayn adduunkani siduu u abuuran yahay. Waxaa la yidhaahaa alkownu, kownkanaynu ku noolnahay, waa qur'aanun saamit, waa qur'aan aamusan baa la yidhaahaa. Waalqur'aanu, qur-aanka aynu akhrinanayna, waa kownun naatiq, waa kownkii layna yidhi ku fiirsa dhaygaga oo hadlaya weeyaan qur-aankuna. Waannabiyu, Nebi Muxamedna wuxuu ahaa qur'aanun yamshi cala alard, qur'aan adduunka guudkiisa socda ayuu ahaa baa layidhi Nebi Maxamedna. Ya waxaa lagu leeyahay adduunka waxaad ku arkaysaa naxariis, idan Allahu raxiim, Ilaahay subxaana watacaala waa naxariis badane. Waxaad adduunka guudkiisa ku arkaysaa qof xikmadi kasoo burqato, kadibna waxaad xasuusanaysaa Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa, amaba waxaad arkaysaa inay xikmadi ka dambeyso abuuritaanka kownkan, kadibna waxaad ogaanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadiisa. Taraa fi lkowni quwa, kownkanaynu ku noolnahay waxaynu ku arkaynaa awoodo, idan waxaad ogaanaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala yahay qawiy, soo maaha? Waa sifo Ilahay sifooyinkiisa ka mid a. Adduunkan waxaynu ku arkaynaa ghina, ya taajirnimaynu ku arkaynaa, idan waxaynu ogaanaynaa inuu Allah subxaana watacaala yahay ka haniga ah. Marka waxa weeyaan kownkanaynu arkayno keliya inoo sheegayaba magacyadii Ilaahay. Waad ka arkaysaa madharkeebaad adduunka kownka haddaad u fiirfiirsato ay magacyadii Ilaahay iyo sifooyinkiisii ay kaaga soo baxayaan. Marka taasi waa wado ka mida wadooyinka Ilaahay subxaana watacaala lagu barto. Taasi waa taas. Qodobka labaad baan u gudbaya. Qodobka labaad waxa weeyaan annadaru fi afcaali illahi tacaala, in la eego Ilaahay subxaanahu watacaala afcaashiisa uu adduunkan ka sameynaya iyo waxyaabaha ka dhex socda. Ya Ilaahay subxana watacaala soomuu lahayn facaalun limaa yuriid. Ilaahay subxaana watacaala waa wuxuu doono sameeye. Afcaasha Ilaahayna mutacaliqatun, waa mid ku xidhiidhsan bilxikma almutlaqa, xikmadiisa dhammayska tiran leh ayuu adduunkan Ilaahay subxana watacaala ku kala wadaa. Culimaduna maxay lahaayeen? Kullu shayin waqaca, kullu shayin waqaca araadahu Allah, wa kullu shayin araadahu Allahu waqac, wa iraadat Allahi mutacaliqatun bilxikmati almutlaqa, walxikmatu almutlaqatu bilkhayri almutlaq. Ya yani haddaan intan macneeyo, waxaa lagu leeyahay kullu shayin waqaca araadahu Allah, Ilaahay wax kasta oo uu doonay oo uu adduunkan ka doonay waa ay dhaceen. Kullu shayin waqaca, wax kastoo dhacay adduunkan ka dhacay, araadahu Allah, waa wax uu Ilaahay doonay. Wa kullu shayin araadahu Allah, wax kastoo uu Ilaahay doonayna, waqaca, waa dhacay. Wa iraadat llah, doonitaanka Ilaahay iyo dhammayska tiranna, mutacaliqatun, waa mid ku xiran, bilxikma almutlaqa, xikmadda Ilaahay ee dhammayska tiran. Intaa ma isla fahni? Marka waxa weeyaan Ilaahay subxana watacaala afcaashiisana waa lagu baran karaa oo Ilaahay subxana watacaala way ku baraysaa. Aayadaha Qur-aankuna saddex bay u qaybsantaa baynu niri, soo maaha? Waa aayaad takwiiniya. Waa aayaad takwiiniya waxaa laga wadaa aayaad Ilaahay afcaashiisa ka hadlaysa, tamaam, wuxuu Ilaahay subxana watacaala adduunkan ka qabtay, sidii wax u dhaceen waxyaabaha. Aayaad kowniya baa iyaguna jira oo sidaynu kuwa kor kusoo xisnay oo ka hadlaya makhluuqaadka Ilaahay iyo siduu u abuuray. Saddex, aayaad qur'aaniya, waa kalaami, waa Ilaahay subxana watacaala hadalkiisii uu inagu waaninayay waxna inoogu sheegay. Marka waxa weeyaan kow, dariiqatu macrifat illah, sida ugu horeeyeen Ilaahay ku baran karnaa waxa weeyaan altafakuru fi aayaati illahi alkowniya, inaynu ku fiirsada igagano Ilaahay subxaana watacaala kownkiisa. Wannadaru fi aayaati illahi altakwiiniya, iyo inaynu eegno Ilaahay subxaanahu watacaala afcaashiisa adduunkan. Huma tadabaru fi aayaati illahi alqur'aaniya, iyo kadibna inaynu ku tadaburno Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa oo uu Qur-aanka gudihiisa wax inoogu dhex sheegayo. Waana saddexda Qur-aanka ku jira. Yani waxaa kamid a waxyaabaha qisaska uu Ilaahay inoo sheegay, waxay soo hoosgalayaan qisaskaasi aayaat qur'aaniya, aayadahu Ilahay subxana watacaala kalaamkiisa inoogaga warramaya wixii dhacay si aynu cibro uga qaadano waxna uga barano, iyo aayadaha kale ee maxay heda Ilaahay subxana watacaala wax inoogu sheegaya waxna inoogu hoga tusaaleynayo. Taasina waa taas. Waxaa la yidhaahaa qalbiga waxa ku jira, waxaa jirta qeyb maran oo aanu buuxinin maalku amaba mutaca adduunyadu amaba awoodahay bani aadamka Ilaahay siiyey. Yaa waxa keliya buuxin kartaa ay tahay iimaan dhammaystiran oo Ilaahay subxaana watacaala qofka qalbigiisa ku abuuro. Ilaahayna waa kii lahaa: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ilaa uu insaanku qalbigiisa iimaankaasi degana, faraaqa iyo madhnaashaha uu gudaha ka dareemaya Weligii kama baxaan. Marka si aynu iimaanka u helno oo uu qalbigeenu u xasilo, waa inaynu meeshaa buuxinaa, oo aynu Ilaahay baranaa, oo aynu cilmigiisa ku dadaalnaa, oo aynu isku daynaa inaynu u fiirfiirsano kownkan, oo aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhex raadinaa makhluuqaadkiisa, xikmadiisa, siday adduunyadan wax u socdaan, siduu Ilaahay subxaanahu watacaala wax u kala wado iyo xikamkiisa aynaan inagu garan karaynin. Waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaanahu watacaala jiritaankiisa kuu sheegaya. Taasina waa taas. Qodobka kale aan u gudbaya waxa weeyaan masaaxaatul islaam. Afar masaaxadood unbuu islaamku leeyahay. Afarta masaaxadood maxaa laga wadaa? Kow, waxa jira waxa la yidhaaho, horta masaaxaduhu waa afar. Ta koobaad waxa weeyaan alcaqiida, waa inuu qofka caqiidadiisu saxsanaato, iyo cibaadaadkiisa inuu yaqaano, iyo mucaamalaadku bini aadamka kula dhaqmayo, iyo akhlaaqiyaadka. Afartaas weeyaan ayay diintu ku dul wareegtaa. Haddii qofka caqiidadiisu saxsanaatana, camalkiisoo dhanna waa saxsanaadaa. Haddii uu fasahaadana, camalkiisoo dhan wuu fasahaadayaa. Walcaqiidatu, caqiidaduna waxay u baahan tahay, taxtaaju ilaa cilm, aqoon bay u baahan tahay qofku inuu isku hobeeyo. Maxaa u daliila Qur-aanka? Ilaahay muxuu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ya faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Idan kalimad faclam waxaa la inoogu sheegay inay khasab tahay oy muhiim tahay inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala uu cilmigiisa iyo aqoontiisa uu barto si caqiidadiisu u saxsanaato. Laba, masaaxat alcibaada. Talabaadna waxa weeyaan masaaxat alcibaada, waynu kasoo hadalnay. Cibaadadu waxa weeyaan cilat wujuud alinsaan fi hadihi dunya, waa cilada ugu weyn amaba shayga ugu weyn ee adduunkan loo keenay iyo sirka ugu weyn ee uu adduunkan u joogo. Ya meel kastoo uu addoonku tagana way daba soconaysaayo, waqtigiisa iyo timekiisa iyo noloshiisa iyo axwaal kastuu ku jiraba waa mid daba taagan oo uu daba joogo. Idan haddii aanay qofka cibaadaadkiisa tacaamuliga amaba dadla dhaqankiisu aanu saxsanayn, cibaadaadkiisa shacaa'irigee muuqdaana ma saxsamayaan. Yacni salaadaada iyo soonkaaga iyo xajkaaga waxaa la aqbalayaa marka ay cibaadaadkaaga tacaamuligii ay yihiin mid saxsan. Cibaadaadka caamuligaana waynu soo sharaxna, waxaynu nidhi waa dadla dhaqanka wanaagsan, hadalka fiican, inaanad dadka caayin, dadka dhibin, muxuu haye, dhibaatooyin yani aanad muuqdo aanad u geysan. Waa kii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam lahaa xadiiskii: "Atadruuna man ilmuflis?" Qaaluu: "Almuflisu man laysa lahu dirhamun walaa diinaar." Waa kuwii saxaabadu ku lahaa: "Walaa mataac." Qaala: "Almuflisu", yani wuxuu yidhi: "Miyaad garanaysaan ka mufliska ah?" Yani qofka aan waxba haysane maranaya dee, yani waxa weya qofkaasi hebel waa xayraan, waxba ma hayo. Yani muflis waa qof aan waxba haysanin. Markaasay yidhaaheen saxaabaduna: "Almuflis waxaa laga wadaa man laysa lahu dirham, waa midka aan dirhamna haysan, diinaarna haysanin, mataacna haysanin." Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: "Almuflisu waxa weeyaan min ummati, ummadayda ka kamid ee mufliska waxba haysan, waxa weeyaan man yatii, midka imanaya, man yatii, midka maalinta yowm alqiyaama imanaya, la imanaya bisalaatin salaado, wa siyaamin iyo soon, wa zakaatin iyo zakooyin, wayatii, wuxuu imanayaa oo la socda waxaa qad shatama haada, kanuu caayay, kanuu sharaftiisa ku xadgudbay, kanuu maalkiisa qaatay, kanuu dhirbaaxay, waxyaabahaasoo dhan." Ya kaasa waxaa lagu leeyahay acmaashii, xadiiskii baa iga wada kala maqane, waxaa laga qaadi doonaa acmaashii, xasanaadkiisibaa dadka looga qaadi doonaayo la siisiin doonaa. Kadibna xasanaadka qofku markay dhammaadaan, akhdaadii amaba khaladaadkii, dunuubtii ay dadkaasi ku dhaceen baa korka laga saaraya. Hadhowna qofka marka yani naartaa lagu tuuraya. Takhayal adigoo salaad iyo soon iyo zake la yimiday, laakiin aad kan caayeysay, labadan isku dirtay, kan maalkiisii qaadatay, kan dhibtay, kan hadal ku dhibtay, kan xumaan ku dhibtay, kan aflagaada ku dhibtay, kan hadal, yani aad intaasoo wax adduunyada guudkiisa kusoo samaysay, acmaashaadunbaa lagaa qaadayaa buu Nabigu yidhi. Tamaam. Kadibna qofkana lagu wareejinaya xasanaadkaad lahayd. Markay xasanaadkaagu dhammaadaanna, qaladaadkii qofkan iyo dunuubtu galayba adiga dusha lagaa saaraya ilaa intaad naarta aad kaga dhacayso. Faturixa fi naar, naartaa qofkaa lagu tuuraya. Takhayalba, subxaan Allah. Idan way isku xidhan yihiin alcibaadaat altacaamuliya, alcibaadaat alshacaa'iriya, waa laba shay oo isku ladhan. Lamana aqbalayo salaadaada iyo soonkaaga haddii aanay dadla dhaqankaaga iyo akhlaaqiyaadkaagu ahayn qaar saxsan. Intaana misla fahno qodobkaana misla dhaadhacnay, kaasina waa kaas. Allahuma salli calaa Muxamed. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlaya waxa weeyaan isaguna masaaxaat almucaamalaat, ya mucaamalaadka iyo saameynta ay leedahay.
Iyo sidii diinteenu yani ay ugu sharfan tahay ee uga dhex muuqatay. Waxaan xasuusta mowqifkan mucaamalaadka markii aan akhrinayeen baadhayay Jacfar, Sayidna Jacfar radia Allahu canhu, markii uu Jacfar bin Abi Taalib ay u tageen Najaashi, ee Camr bin Caas loo diray, ee ay Najaashi hor istaageen, ee uu Najaashi weydiiyey islaamka wax ka weydiiyey, hadalkii uu ku yiri baa igu soo xaadira mucaamalaadka markaan aan baadhayay. Wuxuu yidhi: "Boqoryahow, ayuha almelik," buu ku yiri, "boqoryahow, kunnaa qowman, waxaanu ahayn qowm." Hadda hadalkaa u fiirsada. Wuxuu yihi: "Waxaanu ahayn qowm jaahiliyadda markii aanu joognay, nacbudu lasnaama, waxaanu caabudi jirnay asnaamta, wana'kulu lmeyta, waxaanu cuni jirnay xoolaha kiisa may dhintay, wana'tii bilfawaaxish, waxaanu la iman jirnay faaxisho nooc kasta, nooc kasta, yani nooc kasta oo faaxishadu leeda waanu la iman jirnay, wanaqtacu larxaam, waxaanu jari jirnay ehelkayaga iyo arxaamta dadka, yacni qaraabada noo ah, wanusii'u liljiwaar, waxaanu u darnayn jaarkayaga oo aanu xumayn jirnay, ya'kulu lqawiyu mina adaciif, kaayaga awooda leh ayaa wuxuu cuni jiray kaayaga daciifka ah oo uu ku istaagi jiray. Fakunnaa calaa dalik, xaalka noocaasa ayaanu ku sugnayn buuri, xataa bucitha ilaynaa, ilaa iyo intiina loo soo diray rasuulan, yani rasuul mina, annaga naga mid ah, mid annaga naga mid ah oo nacrifu, aanu garanayno, nasabahu, nasabkiisa, wa sidqihi, iyo runsheegnimadiisa, wa amaanatihi, iyo amaanadiisa, iyo siduu uu ahaa qof amaanada ilaaliya, wa cifaafihi, iyo dhowrsanaantiisa. Fadacaanaa ila Allah, Ilaahay buu noogu yeedhay, nuwaxiduhu, inaanu keligii caabudno, aanu keli, yani Ilaahay subxana watacaala keli yeelno, wanacbuduhu, oo aanu caabudno, wanakhlacu, oo aanu ka tagno oo aanu faraha ka qaadno, maa kunnaa nacbudu, wixii aanu caabudaynay, naxnu, anagu, wa aabaa'unaa, iyo aabayaashayo, min duunihi, yacni Ilaahay qeyrkii wixii aanu caabudaynay inaanu ka tagno, oo min alxijaarati, oo ahaa dhagaxaan, wal awthaani, iyo sanamno, sanamyo, soo maha? Wa amaranaa, wuxuunana amray, bisidqi alxadiid, inaanu hadalka ka run sheegno, wa adaa'i alamaana, oo aanu amaanada ya aanu dadki dee amaanada lagu lahaa aanu sidooda ugu celino, wasilati araxim, oo aanu siladayada iyo qaraabadayada aanu xidhiidhino, wa xusni aljiwaar, oo aanu jaarka u wanaagsanaano, walkufa can ilmaxaarim, dadka maxaarimta noo ah aanu ka dhowrsano, wadimaa, iyo dhiigga aanu iska ilaalino. Wanahaanaa, wuxuuna naga nahiyey, can ilfawaaxishi, xumaan nooc kastay leedahay, wa qowli zuur, iyo qowlka beenta ah, wa akli maali lyatiim, iyo maalka inaanu qaadano ka miskiinka ee yatiimka ah ee aabihii dhintay ee agoonka ah inaanu maalkiisa qaadano, wa qadfi lmuxsanaat, iyo in dumarka kuwooda wanaagsan qowl xun la yidhaaho oo muxsanaadka yacni hadal xun lagu dhibo. Wa amaranaa, wuxuunana amray, an nacbud Allaha, inaanu Ilaahay keligii caabudno, waxdahu, keligii, laa shariika bihi shay-a, oo aanan Ilaahay subxaanahu watacaala laa nushriku bihi shay-a, aanan Ilaahay subxaana watacaala waxba u shariik yeelin. Wa amaranaa, wuxuunana amray, bisalaati, salaada, wazakaati, iyo zakada, wasiyaami, iyo soonka. Takhayal adu haddaba hadalkaas mucaamalaadka laguu sheegayaa iyo la dhaqanka lainoo sheegayay ah, maxay heday, masaaxada saddexaad amaba tiirka saddexaad ee diinteena ku taagan tahay, waa kaa uu ka waramay Jacfar bin Abi Taalib, iyadoo khulaaso ayoo kooban. Taasaa la yidhaha mucaamalaad. Marka waxa weeyaan, haddii aanay mucaamalaadkaagaasi ahayn qaar saxsan, macnaha waxa weeyaan soonkaagii salaadaadii waa burayaan. Haddaad jaarkaaga dhibayso ood ku afxun tahay ood qaraabadaada jartay oo jaarka muxuu haye maalka dadka masaakiinta aad qaadatid ood maxay kakaa hooseeya aad ku istaagtid, waxaasoo dhan waa wixii jaahiliyadda ka jiri jiray ee diinta Islaamku naskhiday ee baabiisay. Ya diintaa wanaagsanee quruxda badan ayaynu haysanaayaynu leenahay, Ilaahay subxana watacaala uu ina baray oo inagu arsaaqay. Marka taasaa laydhaa masaaxat almucaamalaat, oo waa qodobka saddexaad ee muhiimka ah ay tahay inaynu diinteena ka barano. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan masaaxat alakhlaaq, waa akhlaaqiyaadka. Ya waa kii Ilaahay subxaana watacaala Nebi Maxamed ku amaanayay, "Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim," buu Ilaahay subxaana watacaala yiri. Ammaan uu Nebi Maxamed Ilaahay ammaanay buu ku tilmaamay inuu khuluq wanaagsan oo cadiima uu leeyahay. Ya haddii aynaan makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan aynaan ku dheganaanin, ya oo aynaan dadka u naxariisanin, guran mayno oo gaadhi mayno midhaha wanaagsan ee macaan ee ay diinteenu leedahay. Ya marka waxa weeyaan afartaasaan iyagana kaga baxaya. Maxaynu nidhi? Aynu soo khulaasayna mar labaade: waa masaaxat alcaqiida, oo ah qofku inuu caqiidadiisa garanayo uu barto.
Laba, inuu cibaadaadka si fiican u kala saarayo, cibaada tacaamuliya iyo cibaada shacaa'iriya. Saddex, inuu mucaamalaadkii uu garanayo oo si fiican iskaga ilaalinayo si aanay hoos ugu dhicin cibaadaadkii shacaa'iriga ahaa. Afar, inuu akhlaaq wanaagsan qofku ku sifaysan yahay oo uu qof toosan yahay. Intaasaan maanta kusoo koobaya casharka, sii dheereyn maayo. Cashar kaloo ku xigabaa inoo xigi doono haddii Allah raxmaani yiraaho, oo aynu haddaba ugu gudagelayno oo aynu ku kala dhigdhigayno maxaa laga wadaa ina lilaahi 99 isma man axsaaha dakhala aljanna. Xadiiskaas ayaynu si wanaagsan u fasiri doonaa, una kala dhigdhigi doonaa, oo aynu isla baran doonaa iyo waxyaabo kale. Casharka soo socdaynu intaa ku qaadanaynaa. Maanta waxaan rajaynaya inaan intaa aynu ka hadalnay aad ka faa-idaan, ku celceshataan, dhuuxdaan, waayo waa muhiim. Waxyaabahan oo idin dhaadhaca waxay idiin fududaynaysaa inaad magacyada si fiican u dhuuxdaan oo aad u fahamtaan oo magac kastaaba idinku dego, insha Allah, biidni alwaaxid alaxad. Ikhlaaskana yaynaan iloobin, iyoynaynu cilmigan Ilaahay dartii u baranayno. Saacadaha iyo daqiiqadaha aad dhegeysanaysa, haddii aad qalbigaaga ku qabsato ikhlaas, Ilaahay subxaanahu watacaala daqiiqad kastoo aad dhegeysanayso ajar buu kaa siinayaa. Ducaan idin weydiisanayaa inuu Ilaahay subxana watacaala ii fududeeyo inaad Ilaahay iisoo baridaan. Ana waan idiinsoo ducaynaya inuu Ilaahay qalbiga iyo quluubtaba idiin furo, idiina yasiro. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.